Dowladda dalka Ruushka oo lagu eedeynaya inay faragelin toosa ku samaysay doorashada dalka Turkiga ka qabsoomaysa maalinta Axadda ee lagu soo foodla, haddii Ilaahay yidhaahdo, iyo Ruushka oo arrintaasi lama filaan ooga jawaabay. China iyo Maraykanka ayaa wada hadallo dhex maray ka heshiiyey arrintii buufinkii hawada Maraykanka dulmaray ee markaas la sheegay in uu markaa wax jaajuusayey. Cimraan Khan, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Bakistan, ayaa 2 wiig damiin lagu soo daayey. Iiraan iyo Maraykanka ayaa siyaasadoodu sii kala fogaanaysaa, khilaaf baana u dhexeeya. Waa qodobadeenna caawa, taariikhdu ku beegan tahay 12-ka bisha shanaad ee 2023-ka. Injineer Axmed Abtidoon ayaa barnaamijkan aad u soo xuraabiyey lana socda habeen walba, haddii Ilaahay yidhaahdo. Sidaad nooga barateenba, caalamka qodobada ugu waaweyn ee gelgelaya ayaanu halkan foodeed ayaa isha baasheeda idiin soo saarnaa. Waqtigiina qaaliga ayaan kaga mahad celinaynaa. Injineerkayla soo dhaweeye. Injineer, soo dhawow.
Aad iyo aad mahadsanta, Cabdixaafid, waa dhowahay, waana ku salaamaya salaan diran, waa ku salaamaya adiga iyo tiimkaagaba. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha leh salaan kalgacaltooyo ayaan salaamaya iyagana.
Aad iyo aad, injineer, waa kaa guddoon. Anagoo isku duuban il gaara ayaanu ku haynay xaaladda dalka Bakistan kadib markii ra-iisul wasaarihii hore ee dalkaas Cimraan Khan xabsi loo taxaabay. Qalalaaso amni iyo mid siyaasadeed ayaa hareeyey. Haatan waxaa moodaa in arrintu ay xoogaa sidii hore ka degan tahay. Maxaa keenay Cimraan Khan 2 wiig oo damiina in lagu soo daayo?
Waa mahadsantaha, Cabdixaafid. Runtii arrinta Cimraan Khan iyo waddanka Bakistan aad iyo aad bay xaaladdu meel adag u maraysaa. Runtiina waxaa laleeyahay waktiga kan maxaa ku soo aadiyey arrimaha Cimraan Khan? Doorashooyin iyo waxbaa jiraa laleeyahay, meesha in laga saaraa la rabaa. Arrintu musuq maasuq waa ka weyn tahay runtii. Musuq maasuq haddii qof lagu soo xirayo, ninka prime ministerka hadda ah walaalkii oo ka horreeyo hadda ka hor laysku dayay xataa in lasoo qabto oo baxsaday ayaa dalka jooga. Marka arrintu musuq maasuq waa ka weyn tahay. Waxaa la doonayaa inaanu doorashada soo gelin. Waxaa la ogyahay inuu maaragtay sal ballaaran ku leeyahay waddanka Bakistan, inuu nin mataqaanaa aad iyo aad loo qiimeynayo, lagana yaababa haddii doorasho uu soo galo ama fursaddaas uu helo uu noqdoba prime minister labaad kusoo noqdo mar kale ayaa dhici karta. Waxyaabahaas ayaa la doonaya in laga hortago. Ciidamada ayaa arrintaa mataqaanaa ka dambeeya laleeyahay iyo qolada hadda maaragtay xafiiska fadhisa. Maxkamadda sare ayay arrintiisu tagtay, saa shalaba soo bandhignay. Iyada ayaana mataqaanaa ku tilmaantay sharci darro xarigga la xiray, isagoo maxkamad dhex jooga in maaragtay inta lasoo weeraro si afduub oo kale ah lagu kaxaysto. Marka waxa meesha ka dhacaya Bakistan wax sharciga ka fog wey, aad iyo aad uga fog. Waxaana laga yaabaaba inay arrintaani Bakistan u horseedo, iyadoo markii horeba siduu prime ministerkuna uu maanta sheegay in maarata waddankii oo dhaqaale xumo ay mataqaanaa ay taagan tahay, waddankii oo dhibaatooyin aad iyo aad u fara badan oo runtii aad u qallafsana ay ka taagan yihiin, in haddana maaragtay ay tani kusoo maaragtay ay kusoo darsantay. Marka waxyaabahaasoo dhan ayaa maaragtay Bakistan isku hareeyey. Arrimaha gudaha weeyana waxa gubanaya Bakistan oo runtii meel loo dhaqaajiya lala-yahay. Xaafid, weli arrintaas ma dhammaan, laakiin kolle hadda waa ninkii waa la soo daayey, 2 asbuuc baa damiina lagu soo daayey. Sheekaduna ma dhadhowa, Cabdixaafid.
Aad iyo aad, daawadayaal, waxay kusoo kordha halkan in kala socodsiinana. Injineer, waa mahadsan tahay. Haddii aynu gudubno Iiraan iyo dalka Maraykanka, muddo dheer ayaanu halkan ka warramaynay khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya, in uu Maraykanku mar walba dhinaca ee Israa'iil uu taagan yahay, Iiraanna ay markaas saameyn ay ku leedahay caalamka meelo badan oo ka mid ah, oo China ay ka mid tahay, Ruushka ay ka mid tahay, saaxiibo waaweyn ay leedahay. Xaaladooda siyaasadeed meeshii ugu sarreysay bay heerkulkooda maraysaa baa leeyahay saacadihii ugu dambeeyey. Maxaynu kala soconnaa?
Cabdixaafid, horta Iiraan iyo Maraykanku weligoodba bisad iyo jiir bay ahaayeen. Waa dhowr iyo 40 jirsatay mataqaanaa sidii Khomeini uu waddanka u qabsadayba 1979-kii ilaa hadda waa la ishor yuuraraa. Cunaqabateyno badan baa jira, laakiin waxaa soo kordhay hadda laba arrimood baa soo korortay. Mid waxa weeye maraakiibta dagaalka ee jooga Persian Gulfka maaragtay oo isku dayaya inay meel mariyaan cunaqabataynta xagga betroolka ah ee Iiraan la saaray.
baaraya maraakiibta ka baxaya iyo maraakiibta soo gelaya. Arrintaasi waxay keentay dhibaato aad iyo aad weyn bay Iiraan u keentay. Iyaguna dhankooda waxay bilaabeen in ay afduubtaan maraakiibta meeshaas soo gasha. Laba markab baa la afduub Iiraanintu afduubatay. Labadaas markab waxay ku eedaysay xadgudubyo ayay ku eedaysay. Mid aargoosi buu ahay oo Maraykanko markab ayagu ay leeyihiin qafaashe ayay kaga aargoosanayeen. Midka kalena waxaa leeyahay xadka Iiraan ee biyaha ayuu soo galay. Maraykanku maanta wuxuu ku dhawaaqay goor dhoweedan saa usii fogeyn in ay ciidamo xoojinayaan lana iskaashanayaan wadamada gobolka degan in waxa la yidhaahda patrolling ama maaragtay baaritaan lagu sameeyo, lana eego waxa marinadaas maraya oo dhan, layskana dhiciyo Iiraan. Waa sida asagoo hadalka u dhigaya. Arrinta labaadee jirta waxay tahay Iiraan lafteeda oo u muuqata inay dhaxantii ka soo xaroonayso kadib markii ay Ruushka heshiis la gaartay in, ma garanaysaa, ciidamada Iiraan uu Ruushka gacan siiyo, khaasatan xagga cirka, diyaaradaha uu ka iibiyo oo Ruushku leeyahay casri ah, iyagoo weli Iiraaniintu saan ognahayba waxay haystaan hubkii toddobaataniyadii la isticmaali jiray, diyaaradihii Phantomka F4-ka la dhihi jiray iyo F5 ayaa weli ay wadwataan. Dhibaatada kale haysta waxay tahay spare parts la'aan, qalabka reer galbeedka ay waagi hore haysteen. Waxa kale haystaan waa waxa iyagu ay sameeyeen, farsameeyeen weeye. Laakiin guul weyn bay u tahay in maanta Ruushku ay mataqaanaa ku heshiiyeen sidii Iiraan ciidamadeeda loo casriyeyn lahaa oo waxyaabaha ka dhiman oo Ruushku ballan qaaday inuu ku daro. Marka taas lafteedu Maraykanka dhibaato weyn bay ku tahay. Taas waxyaabaha keenay kamid tahay inuu ku soo Maraykanku ciidamadiisa uu dul keeno xeebaha Iiraan ay leedahay, isagoo leh cunaqabatayntii ayaan meel marinaya, xoog ku meel marinaya.
Aad iyo aad daawadayaal, waxaad daawanaysaa falanqeynta siyaasadda caalamka ee Brit Somali TV. Injineerka ayaa falanqeynaya. Aad iyo aad uga mahad celinaya waqtigiisa iyo idinkuwa meel kastoo dunida ka joogtaan. Injineer, haddii aynu halkaas uga gudubno Iiraan oo laakiin Maraykanka aanu lasii joogno, Maraykanka iyo China wada hadallo dhex maray kadib markii buufinkii ama baluunkii baryahan qabsaday siyaasadooda hareeyey inay ka heshiiyeen ayaa muuqata. China dhinaca miyaa dhulka loo dhigi waayey mise ciyaartu barbardhac bay noqoto, waxaa la yidhi waraaban heshiina?
Waa arrintaas arrin aad iyo aad u kulul weeye. Bahalo yaroo buufinahoo hawadaas haadaya ayaa Maraykanku wuxuu ku sheegay inay basaasin yihiin. Xog badan lagama hayo. Wixii asagaa soo rido waati diyaarad inta lagu kiciyey lagu soo riday. Haddana wax ay soo bandhigeen ilaa hadda oo ay leeyihiin, ma garanaysaa, waxaan bay basaasnimadan bay waday, waxaan bay duubtay, waxaanay sawireen, ilaa hadda lama hayo. Laakiin waxay iska muuqata inay tahay baalxoofto ka mida wixii markii horeba maaragtay Chineska iyo wanaag kama dhexayn iyo Maraykanka. Waxaa la haystaa Thailand, mataqaanaa Taiwan aan idhaahdee, waxaa la isku haystaa technolojiyada xagga hubka uu ka gaara Chinesku. Runtiina taariikh dheerna waa lasoo wada maray oo China maanta inay xagga teknolojiyada heerka ka gaarto Maraykanku waa ka shallaayay. Reer galbeedka ayaa ugu wacnaa, ayagaa warshadaha China ka dhisay, ayagaa maaragtay technologyga gacanta u geliyey. Deetana haddeetaan ayay leeyihiin waxbaa nala ka xaday iyo waxbaa. Runtiina nimanka ay dhayartaa waa iyo Eeshiyaanka guud ahaanba waxaa la sheegaa inay dad aad u maskax badan markii la qiyaaso qaaradaha sida la kala yahay, dad aad u maskax badan. Waagii horena runtii teknolojiyadu meelaha ay ka timid bayba ahayd baa laleeyahay. Marka eedahaas waa un iska eeda siyaasadeed iyo baalxoofto weeye, maahe eeda anigu saas inay usii borayeen aan u malaynayo ma aha. Bahashu waxa weeye waa dagaalka siyaasadeed ee Chinaha iyo Maraykanka ka dhexeeya. Maraykankuna waa kii hadda kahor ku dhawaaqay cadowgeenna ugu weyna waa China, maadaama ay horumar aad iyo aad u fog ka gaartay xagga teknolojiyadda casriga ah, taasoo khatar weyn ugu noqon karta maamulka aan dunida maamulno, doonayana sharciyaddii aan u dejinay dunidan inay baabi'iyaan.
Injineer, aad iyo aad mahadsantay. Daawadayaal, qodobka caawa ugu weyn aanu jeclahayn inay la wadaagna ayaa waxa uu yahay doorashadii dalka Ruush Turkiga aan idhaahdee oo saacada ka dhiman yihiin maalinta Axadda nagu soo fuudla, haddii Ilaha yidhaahdo, qabsoomi doontay 14-ka bisha May ku astaansan, ayaa waxaa la sheegayaa in uu dalka Ruushku soo farageliyey Mana aha markii ugu horreysa Ruushka arrintan lagu eedeeyo. Maxaa arrintaa ka jira? Ruushku sidee ayuu uga jawaabay? Yaydana ugu jirtaa haddayba dhacda inuu Ruushku soo farageliyo? Injineer, soo dhowow.
Runtii Cabdixaafid, horta doorashada waana ka soo hadalna, waana ka hadli doonaa. Doorasho xasaasiya weeye. Doorasho waxa weeye runtii laleeyahay maarata waa laisku dhegan yahay, wax caaqibala lama kala horeeyo, cid qaadan doonta la garan maayo, wax isay u dhici doonto lama garanayo, laakiin waxaa jirta faragelin dibadda ka imaanaysa, taas shaki kama taagna. Waa midoo labada nin baa la kala taageersan yahay, Kamaal iyo Erdogan. Waxa reer galbeedku waxay rabaan inuu Kamaal soo baxo oo maarata noqdo madaxweynaha soo socda ee waddanka Turkiya, iyaga oo isla maaragtay wuu ka ilka qabow yahay, iyagoo isla maaragtay wuu ka dhaga fudud yahay, iyagoo isla maaragtay danihiinna ayuu mataqaa nin fuliya ayaa meeshan loo baahan yahay, nin danaha reer galbeedka ka hor yimaada Turkiga looma baahna, iyagoon mar rababa Turkiga ka maarmin xagga istiraatiijiyada aawadeed, xagga militariga. Waa waddanka NATO ugu ciidamada badan weeye. Marka waddan ma aha runtii aad iyo aad looga maarmi kara ma aha, inkastoo waayahan dambe waa sida reer galbeedku ay qabaan oo Turkigu usii durkaay Ruushka. Haddaba waxaa tiri hadda ninkan Kamaal ee hadda la tartamaya Erdogan inuu war soo gudbiye ah in Ruushku uu doorashada soo farageliyey, isaga oo ujeedkiisana ay tahay in uu Erdogan soo noqdo. Marka sida ay qolooyinka reer galbeedka u leeyihiin Kamaal baa ay jeclaan lahay inuu soo baxo oo ay taageerayaan, ayaa Ruushkuna u taageerayaa Erdogan. Wax aan la yaabaynana ma aha ama wax lala yaabo haddii Ruushku ay taageeraan, inkastoo si aad u kulul ay Ruushku maaragtay u beeniyeen, haddana anugu kulle kuma degdegeen in la beeniye arrintaas. Ruushku wax alla wuxuu ku bixin karo uu ku bixinayaa si Erdogan usoo noqdo, maadaama Turkigu uu dal aad muhiim u ah uu yahay, maadaama uu Turkigu yahay dal culus oo runtii maantay dunida ka muuqda uu yahay, cid walbaahba waxay rabi lahayd inuu dhinacooda soo maro. Inkastoon ognahay hadduu Erdogan soo noqdo siyaasad hufan oo ka madax bannaan cid kasta oo ku astaysan danta dadka Turkiga iyo dalka Turkiga iyo diinta Turkiga ay haystaan intaba, diinta Islaamka ku astaysan ayaa lagu sii wadi doonaa, waa hadduu Erdogan guulaysto. Haddii kale calaamad su'aal weynaa saaranoo waxaa laga yaabaa in lagu noqdo xilligii la dhihi jiray gabar xijaab wadataa jaamacad ma dhigan karto. Aan rabaa inaan xasuusiyo daawadayaal badan oo ka warqaba, loo ogolaan jaamacadaha gabar xijaab wadata, baarlamaanka looma ogolaan jirin waddanka Turkiga. Waxaanoo dhan Erdogan bay la dhasheen maaragtay 2001-dii marka uu yimid ayuu arrinta tan ka shaqeeyey in muddo 20 sano ah, in maantay aan Turkiga lala yaabin jaamacad gabar dhiganaysa oon xijaabkeeda aan lagu mashquulaynin, ama gabar isu soo sharaxday oo baarlamaanka soo gasho lagu mashquulin xijaabkeeda iyo quruxda islaamnimo ee ka muuqata. Waxa weeye wax Erdogan looga mahadiyo weeye. Balse waxaa dhici karta nimankaanu hadda ka soo horjeedaa waxay leeyihiin waxaan ku celinaynaa dalka wixii la dhihi jiray mataqaana laadiiniga la dhihi jiray.
Cilmaaniga.
Cilmaaniga ah ee dalkan lagu xukumi jiray ayaanu ku celinaynaa. Taasna dad badan oo reer Turkiya ayaa walwal ka qaba. Turki waddan diin iyo waxa laga xushmeeyo ma ahaan jirin. Sideetamayadii iyo ayaan xasuusanaa in lagu eryan jiray dariiqyada gabadhii xijaab lagu arko iyo gabadhii maaragtay lagu arko, inkastoo hadda ay ku eedaynayaan. Waxaan arkaya hadda shalay iyadoo Erdogan lagu eedaynayo laleeyahay dumarkiiba wuxuu ka dhigay waxaan ragga la sinayn ayuu ka dhigay, oo jaraa'idada reer galbeedka ay waxaa qorayaan, laakiin runtii sharaftoodii ayuu u soo celiyey iyo karaamadoodii diinta Islaamku ay siisay. Arrimahaas marka waxa weeye doorasho markay dhacayso waa la is eryanayaa, been baa la iska sheegayaa. Nin dhan baa cararay oo naxala ka sheekeynaynay kadib markii madaxiisa lagu dhejiyey sawirro naaga qaaqaawan iyo waxay keentay inuu maryihiisa ka cararo, waxay keentay siyaasaddii oo dhan kaga baxo. Marka dagaalka siyaasadday ka mid tahay in maaragtay la isxagxagto. Weliba waxaan reer galbeedka ka baranay in la isxagxagto, in been la iska sheego, in maaragtay nin walba laysku dayo in lasoo qofo wax alla wixii uu cillada leeyahay si dadka ay maaragtay aysan u dooran.
Ma rabtay inaad lacag dirto iyada oo aan wax wakhti ah kaa lumin?
Ma dhibsanaysa inaad saf gasho si aadan uga daahin howlihii aad qabsan lahayd?
Ma jeclayd in aad ka daahin xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo mar walba?
Ma kugu adkayd in gaarigaaga mar kasta uu dhex taagnaado waddooyinka cidhiidhiga iyo jaamka jira awgii?
Hadday jawaabtaadu haa tahay, hoo xalka fudud ee lacag dirista goor kasta iyo goob kasta oo aad ku sugan tahay.
Ku soo dhawow adeega MobileRemit.com oo ay kuu keentay xawaalada caalamiga ah ee Safari.
Adeegga MobileRemit.com waa adeeg kuu sahlaya in lacagtaadu si sahal ah ku gaarto goobtii aad la rabtay.
Waa adeeg mobile to mobile ah oo aad ka diri karto moobilkaaga gacanta kuna diri karto mid kale.
Ogsoonow, adeegga MobileRemit.com wax ka yar daqiiqad ayaad ku diri kartaa lacagta ama lagugu soo diri karaa.
Adeega MobileRemit.com ee xawaalada caalamiga ee Safari waxa uu meesha ka saarayaa inaad bannaanka aado si aad lacag u soo xawisho.
Adeegsiga adeegga MobileRemit.com waxa uu kaa saacidayaa inaad si fiican u gudato howlahaaga ama aad ku raaxaysato wakhtigaaga.
Xawaalada Safari Money Transfer waa xawaaladii xawaaladaha, waxayna kuu xawilaysaa xaddi kasta iyo xilli.